Magacaygu waa Maxamuud Abshir Muuse, hooyadeena waa Xabiibo Yuusuf Xaaji Xasan, aabahayna waa Abshir Muuse. Meeshaan ku dhashay horta waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Jeceel, tuulo ka mid a Turmusaalo la dhaho. Halkaasaan ku dhashay, halkaasaan wax ku bartay, halkaasaan ku barbaaray. Halkaas anoo aduu nin yaraa baan laga kaxayey, Qandala la geeyey. Anoo horta marka hore tuulada waxaan ku bartay Qur-aan iyo xoogaa iskoola, adoona meelaha labaada laga kaxayey. Kadib magaalada Qandala la wareejiyey. Qandalaan wax ku bartay, si aad iyo aad wax ugu bartay. Halkaas Qandalaan joogay muddo joogay. Kadib Qandala waa kasoo wareegay, magaalada Boosaasan imi. Boosaasan iskool laga geliyey, iskool la dhaho Cismaan bin Cafaan. Waxaana degnaan jiray xaafadaha Rafya Raaxa, weliba Washington. Halkaasaan degnaan jiray oo ku nooleen. Halkaasaan iskool ka dhigan jiray muddo aduu 3 sanaan dhiganayay. Iskoolkii waa ku han waayey, waa iskaga tegey. Waxaa noqday geerish anoo iskoolka caarara, dadkiina iskoolka ila daba joogaan, ma ogtahay. Mar walba waxaan jeclay sida nafsadeyna xorriyad aan yeesho, ma ogtahay. Iskoolka wuxuu igu noqday caqabad adag, ma ogtahay. Aan nafsadeyda xorriyad u shaqaysto, magaalkaa maro, ninaan la xakumin, dee kaale loo yeeryeeraya noqdo, macnaha muqdar ku socda. Iskoolkaasaan kaga tegay, geerish laa noqday. Geerishli haddaan ku hayo meelaha 2 sano, waxaan raacay kirishboonimo, baabuurtaa baxda barigaas Jeceeshaas baxdaan raacay. Nin la dhaho Ayub Cumar Shirabaas raacay kirishboonimada haddaan raacay. Ninkaas waxaa la socday in sanad ah, waan la socday, waan ka haray. Nin la dhaho Jaamac Aadan oo baabuur wata, dheyno wata ayaa raacay. Waa la shaqshaqeeyey, hadda la shaqshaqeyn jiray, waa iskaga haray baabuurtii. Magaalada anoo iska wareegayo, baabuurtiina nacay oo baabuurtana dee kama harin. Marka habarta hooyada iga reebtay, iska daa ay tiri. Anoo magaalka iska wareegaya ayaa macnaha nimankaa la shaqaysan jiray waan ila muddo ila xiriirin baa waxaan arkay inay xiriir ila yeeshaan oo macnaha soo cowcaan oo yaryartaan oo dhahaan shaqadii ninkan aan shaqadii ka diido. Calaa kulli xaal, hadii sidii muddo igu wadeen aan dee aan jalaalin waayo, maagi dambe isu bareeray. Waxay leeyihiin, waxay dheheen, "Niyow, magaaladaas wareegaysaa, arrin ma haysid, shaqa ma haysid, waddanka wax kuma haysid. Niyow, shaqan ku haynaa, shaqaa lacagta ku helaysid, naftaada ku dhaqaalaysmayso, aad niyow aad ninku noqonaysid, aad macnaha dee lacagna helaysid, sidaas ku dhaantay baad helay baan ku haynaa." Niman waxaa nin shaqa maanta diide maanta ma jire, shaqada ay sheega. Waxay shaqada aan kuu sheegaynaa. Waxaa la dhahay nimankii xilliga hadalka ay leeyihin waa duhur la soco. Waxay dhaheen, "Caawa kale isu nimaadnaa, caawa kale shaqada kaaga dhacaynaa." Waxaa la yidhi hayaba. Nimankii way ga tageen. Waxay meeshaasu toox bay ahayd, meesha baabuurta laga raro, istaanka baabuurta Jecleed, maogtahay. Istaankaasoo gudmaysay muddo ka hor baabuurta iska daayay iyo arrinkaasoo waxay nimankan shaqadii ku hayaan waa maxay? Waxaa maqrib, goorta maqribkeed baan waxaa la meel Sangaati la dhaho baabuurta lagu baakinto la dhigto. Ilaa baabuurta, moogtahay, geesh lama geliyo, dee dhuxul sidaan, moogtahay, markaa dhuxul bay sideen, moogtahay. Waxaan uga tegey Sagaati. Waxaa la yidhi arrinka noocaasa noocaasa jira, arrinka noocaasa jira. Anugu niyow waxaan la shaqeynaa wadaadada muslimiinta, mujaahidiinta muslimiinta. Muddo badan waa la shaqeynaynay, waqtigaad hore noola socoteen waan la shaqeynaynay. Maada wax nagu kalaftay nin dhalinyaraan noola socon jira dad tahay, maadaya oo furfuran inaan nin noola shaqeyso. Waxaan u garanay, waan ku qiimeynay inaan noola socon karto.
Mujaahidiinta kuwa marka?
Daacish. Waxay dhaheen in noola shaqeyn karto. Waxaa noo yahow arrinkaas ma geli karee, walaalayaalow bay ga daysaan arrinkaas, waa arrin ugu adag, walaalayaalow. Waxay dhaheen, "Niyahow, may adiguba tala waa noo dhigi lahayd ama waa noo go'aami lahayd ama waa saas isaa yeela noo oran lahayd, talada iyada hadiidin." Waxay baa iga daysaan. Waxaa niyow haddaan mar arrinkii kuu sheegnay, arrinka ha ka labalabayne, arrinka niyow nagula dhaqaaq, waxbaan ha baqin niyo. Waxaa idhi, "Niman yahow, niman yahow, haye." Waa ka yeela arrinkii. Arrinkii waa raacay nimankii. Wax bisashina imaysiin. Waxaan baabuurta waan iska raacay, baadiyan iska tegey. Baadiya anoo jooga, ma og tahay, xaggooda waan ka tirsanaya, laakiin balse aniga kuwa u shaqeynaya aniga ma yaqaanin. Baadiyan iska tegey anoo le nimankii waa iskaga ka cayaarayeen, iskaga ka kaftamayeen oo nimankii macnaha wax shaqaanay kuma ay dirin. Baadiyan iska tegey, moogtahay. Kow 2017-kii baadiya anoo jooga baa galab galab ka mida baa nimankaas isla hadalay. Ninka dhaho Jaamac Aadan wuxuu isoo wacay Ayuub. Waxay dhaheen, "Niyow, arrin noocaas iyo noocaasa jira, Halkaasaad ka qayb galaysaan, waa kow la soco. Waa dilkii ugu horreeyey aan Canjeel ku gallo, shaqadii ugu horreysay. Waxaa la yidhi horta wax hore kuma aan dirsan, balse haddaan iskugu koowa waxaad ka qayb galaysaan dagaal ka dhacaya Canjeel caawa. Halkaasaan waxaad raacaysaa nin la dhaho Maxamed Abshir iyo nin Cabdillahi Mongol la dhaho. Nimankaasaa kuwada adiga wax bastashinka macnaha iyago fahansiinaya. Nimankaasaa raacaysa. Waa kow kii ugu horreeyey, kii kow igu horreeyey, ma garat? Waa yahay, marxaba baa anoo sheekaysan oo khakhaayirsan, waxaan ma dhabba ma dhalateed baanoo leh la yaaban. Waan raacay nimankii. Goor aduu maqrib tahay to aduu meelaha cisho tahay baa gaari soo maray. Waan raacnay meel tuulada filka laga sameynaya ku dhowaan kaga degan gaarigii. Aduu in waxaan joognay in 3 saaca. Magaalada magaala iska xamaasad yaroo weye, iska yaroo moogtahay, buuqeedu badnayn moogtahay, oo dad saas kusii noole. Waa iska joognay tuulada meel ku dhow. Haddaan joognay goortii ahayd aduu 4tii meelahaas baa aduu magaalada gallay. Guriga haddaad tagnay, guri darbigiisa gidaarkiisa dhinaciisa kasoo wareegnay, annagoo ah saddex. Ninka maxaa la dhaho darbigu koray iyo Cabdillahi Mongo iyo aniga, saddexdaa nin baan ahayn. Darbigu koray, haddii darbiga koray, gabadhu ma ogtahay, gabadhu waa soo baxday, gabadhu dilaayo baa guriga ka soo baxday, ma ogtahay? Gabadha iyo waxaa loo socday iyo wiilka, ma ogtahay? Gabadhu markay soo baxday, gabadhu waa maxay, waa hadashay. Haddii hadashay, xabad buu ku dhuftay, ma ogtahay? Wiilka wuxuu damcay inuu macnaha kusoo boodo ninka hooyis dilay kusoo haado. Anna moogtay meel gidaaraan saa u saarnaa, ma ogtahay? Wiilkii baan kaga fujiyay xabadii, ma ogtahay? Dilkii u koowaad oo halkaas ka dhaca halkaasuu ahaa. Labadii baa dilay. Kasoo gudub, waxaan soo galnay magaalada Boosaaso. Dilkii kaloo iska xigana wuxuu ahaa dilkii halkaa Caynab buu ahaa. Waxaan ahaa gacanyare ilaaliye isku jir baan ahaa. Dilkaasna waxaa geystay, waxaan ahayn horta aan kusoo tiriyo Ayuub oo gaariga wada, Maxamed Abshir, Jaamac Cabdilaahi, aniga baan ahayn. Dilkaana waxaa geystay ninka la dhaho Jaamac Amiir Jaamac, ninka raggan watana wata oo amarka wata baana waday. Ninkaasna Jaamac baa dilay. Ayuubna gaariga waday. Cabdilaahi Mongona wuxuu ahaa ilaaliye, moogta? Anna sidoo kale ilaaliyaan ahaa, Maxaa Abshirna sidoo kale. Laakiin ninka dilka geystay magaciisa ninka la dhaho Jaamac. Kasoo gudub. Lacag, wax lacag kuma qaadan. Dilka kale oo xigana wuxuu ahaa guddoomiyaha Qandala oo laysoo wacay galab. Jaamac soo wacay, wuxuu yidhaheen inuu arrinka noocaas iyo noocaasa jira, waa inaan ku dhaaqdaa bilaa hadal adaan ugu soconin, bilaa amar. Waa maxay baa dilkaas? Dilkaas waa toox. Nin lambar baa ku soo wacaya, lambarkaa ka qabo, lambarkaa meesha ugu imo ku dhow inaa ugu tagtaa. Waxaya baa yidhi anoo yaaban. Lambarkii baa soo wacay, goortii soo wacay, lambarkaa ka qabtay. War xageega joogtaa? Saan waxaan joogaa meesha dhow Afardood. Ka soo dhaaqbiyo tooximo waa keligay. Marka wax huba ma ansito. Ninka marka lee tilmaamay, ninka isma naqaan, waxaa la dhahaa Jiir, saa maqasheen. Waa ninkii guddoomiyaha Qandala ila socday. Waa u tegey, waxaan iskugu tegnay meel toox la dhaho, baabuurta stanta laga rari jiray kabakhaarada halkaasa. Waa u tegey ninkii. Wuxuu yidhi ninkii, "Inoo nimi garanaysaa?" Waxaan kuma garanayo. Wuxuu yidhi inuu ninkan jaamaca soo isma taqaan, ninka jaamaca ninka soo dirsaday baan ahay, ninka hawsha wada gelaysaan baan nahay. Basooladan hoo iga qabo. Ninka noocaasa noocaas anaa ku aqaan, anaana kuu tilmaamaya, adaana dalka geysanaya, ana ilaaliyan ka ahay. Ninkaa dilaysidna waa ninka halkaa fadhiya uu yidhi, moogta fartii ugu fiiqa, moogta. Marxabo, baaskooladii buu ii xabaddu lunti kugu jirtaa, falka baa geli kartaa, ma garatay? Wax cabsigana ayaan lagaa dareemin. Haddii saa ahayd arrinkii waan ku dhaqaaqay. Meeshii baan tegay, meeshii aan ku shirray baan ka tagnay, ka dhaaqnay meeshii xagga meheradahan u dhaaqnay, meeshuu fadhiyey ka kacay, bakhaarka tooskeeda ahayd waa taagnaa, moogtahay. Meeshii waxaari meeshii dadkuna ku yaraayeen, moogtay. Markaas Baaskooladii baan iska soo jaray, waan ku dhuftay, laba xab baan ku dhuftay. Kadib waa cararay, laba luq baan gooyey, waa cararay, waa baxsaday. Aagga magaalada Afardood baan soo galay, weliba meesha Sagaati baan tegey. Waa Toox. Waa xilli galab wey. Toox baan tegey. Dilkaa wax lacaga waxaan ku qaatay $100 oo Jaamaca siiyey, 2 bilood kadib ah siiyey. Kasoo gudub masjidka Qaxiye, sidaasoo kale xilli maqriba baa laysoo wacay, lala hadlay. Waxaa layidhi dilkan dil noocaas noocaas baa jira niyow, dilkaas adu ilaaliya ka tahay, laakiin waxaa dilaya nin baa dilaya, adigu qorshaysan tahay ninka dilaya baan kuu sheegay, adigu ilaaliya ka tahay, inaan dilayn baan kuu sheegnay baa ma garatay? Laakiin waana laba nin baa ku imaanaya, waa inaan raacdaa. Waayo habaare waxaan tegay Sagati, meesha lagu dilayo waa isku dhow yihiin moogtay, warshada Kaafuur iyo meesha Sagati horta dhigtaan. Waan tegey meeshii, nimankii way soo wacay, Cabdillahi Monga ay soo wacay. Wuxuu yidhi, niyow laba nin baan xagee joogtaa? Suyi masjidka Qaxiyaan joogaa. Waan u tegey, wuxuu yidhi arrin baa halanka gordhow ka sameynaynaa, waa inaa fajignaataa. Marxaba baa iri, anoo si cabsi ugu jidho aan yaabanahayn, kana mayaga kanay kuu diri doonaan anoo isleh oo yaaban. Xaqiiqdii wallaahi wuxuu yidhi ninka anaa dilaya, nin kalena la socda, waa inaad macnaha iga reebtaan haddaad buuq dareentaan, macnaha niman yahow si nin ila socotaan, macnaha filinka anaa gelaye, si nimanka si nin macnaha meel qof ka muujin kara inay iga muujisaan. Marxaba baa iri, ma garatay? Adugu filinkii aduu soo socay, waqtigii soo gur, saddexdeen isu nimi. Waxaan nahay aniga, Cabdullaahi Mahonge, Maxamed Abshir, saddexdaasaan nahay. Ninkii meesha uu soo maray, ninkii rabnay anu ninka ma garanayo, dadka kama dhexaqaan, laakiin waa garanayaan labada nin. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Mahonge, wuxuu yidhi ninkii waa kaas, feejignaada. Waa dhaqaaqay, waa naga dhaqaaqay. Anno gadaal baan wax yar u dhaqaaqay, xagga masaajidka dhinaciisa waan dhaqaaqay moogta, waa balbalaa ka dhisan moogta, balbalada dhinaceedaas istaagay. Waxaan ku war helay dhac dhac baan ku war helay. Haddaan ku war helay marka waxaan dareemay macnaha wax salbuuqa inaanu meesha ka jirin. Ninkii Cabdilaahi Mahongaha waa dhaafay moogta, iyo ninkii maxaa shiraha xaggaas saa u aaday, ma garatay? Anna bes tartiibteedii baan u dhaqaaqay oo waxaan tegay meeshii Sagaati oo joogaan Jaamac iyo Ayuub ay joogaan baan tegay. Warniyo ya.
Dilka ku dhacay maalin baa habeen?
Waa habeen, habeen, habeen buu dhacay.
Marka lacag xaq qaadan dilkaas?
Wax lacag kuma aan qaadan. Dilka kale aan sheegayo waa Kaba Weyn. Kaba Weyn wuxuu ka dhacay Afardood, weliba dabaqyada Afardood, meelaha lagu cuno sida haruurka iyo galleyda iyo halkaas.
Muxuu tilmaam kususayay Kaba Weyn? Nin noocee muxuu ahaa?
Ka Weyne nin dheer buu ahaa, dowladdu shaqan jiray, sarkaal buu ahaa. Waxaan ka ahaa ilaaliye iyo gacan reeb baan ka ahaa dilkaas. Waxaan ahay waa wada dhamaystirnay intayada aan ku tirinayo aniga, Ayuub, Jaamac, ninka la dhaho Cabdillahi Mahonge, aniga, qof kale kuma dari karo. Marka intaasaan ka xasuustaa moogtahay. Dabcan kiiskaan ku jiray moogtahay, laakiin wax xabadda ku dhuftay dila ma sheegi karo, laakiin kiiska ka weyn waa la socday raggaas cidda dilka lahayd, laakiin waxaan ahaan ilaalihi moogtahay iyo macnaha position raggaga inta iyada intaas garan rag isfahansan baan moogtahay, laakiin wax kaloo nataraxa ama nala socdo ma aan dareesay moogtahay, laakiin rag inkastoo badnaa la sheegayo. Kasoo gudub.
Gacantood ka yaa Ka Weyn?
Ka Weyne ma sheegi karo. Ka Weyne dilkaa wax lahaa ma sheegi karo Ka Weyne waqtigaas. Kasoo gudub. Waxaa jiray qaraxyada, qaraxan ka dhacay Golcali waxaan ka ahaa goobjooge. Hormuudkan waxaa iska lahaa Ayuub baa malaynaya saa filayo. Ha, waa ka agdhawaa mugta qaraxaas. Marka qaraxaas markay iga dhaceen axdeen qarax halka ka jira niyahow, haddii macnaha qaraxaas waa hormuudka moogtahay, qarax meel fog lagama ridi karo, meel qarax ka dhow laga ridi karaa moogtahay. Qaraxa hormuudka Ayuub baa iska lahaa. Wuxuu yiri qaraxa haddii dareenka macnaha qofka bini'aadam waxbuu dareema moogtahay, haddii wax la dareemo biyan macnaha aniga Lasoo wada eego, dadku igu soo jeestaan, wana wax iga reebi ka dhaawiye, badbaadin ka dhaa. Qaraxaas horta halkaas ka dhacay, waana goobjoogan ka ahaa.
Habeenkii baa la geliyey, maalinta kuma la geliyey?
Wallahi ma sheegi karo qaraxa goorta la geliyey, laakiin qaraxyada oo dhan aan kuu sheegi doono waxay ahaayeen qaraxyo goor la geliyey lama sheeganan, moogtahay, laakiin markay dhacayaan waa lasoo wici jiray, moogtahay, saana meesha goobta uga maqnaan. Mar walba waxay jeclaayeen inaan la dhinto ama layla qabto. Ya raggan nin dad igu sii kalsoon maahan, moogtahay, ama waxay nimcaayeen, moogtahay, haddaan qaraxa laga jaakiro intay hawsha ku maqan yihiin inaan sheego. Raggan rag badan waa iga shakisanaya soo xaqiiqatan iyaga afkooda qiraan kala ah. Qaraxa ku xigana wuxuu ahaa Wax lacaga kuma qaadan, ama laba lacagood baan qaatay inta hawshaa ku jira.
Lacag qaateen qaraxaas?
Qaraxii magaalo cad sidaasoo kale waxaan ka ahaa goobjooge oo macnaha ilaaliya, macnaha sidoo kale dee gacan reeb haddii buuq soo dhaco iyo gacan reeb marka dadka ka reeba, ka jeediya, xabad kaga jeediya baan ka ahaa. Iyo tuuladana la dhaho isoo qabo magaala tuulo Niko, ha sidaa kaasoo kale qaraxaasna waxaan ka ahaa gacan reeb.
Tulonika basharaxaad naga sii.
Tuulo Niko horta galab waa la soo wacay, waxaa leeyeen niyahu hawsha Tuulo Niko qarax baa ka jira. Tuulo Niko sideeda anu markaa Tuulo Niko ma aqan, magaalada ma halka ma gelgeli jirin, moogtahay, ee gaari baa la geliyay, gaari baan ku jiray, moogtahay. Gaari baan raacay, gaari Probox haddaan raacay, gaarigaas ciddii waday wallahi wax kama sheegi karo, laakiin waan ku dhamayn Jaamac, aniga, Cabdullaahi Muhongo, ninka la dhaho Ayuub iyo aniga waa ku dhamay Tulonika. Qaraxaas horumarkiisa Jaamac waxaa kadib haddii meeshii gaariga laga degdegay, gaariga waxaan umalanaya nin baa naga haran kulba, gaariga ka digay. Jaamac waa naga degay, gaari kursiga hore fadhiyay baa ka degay, xagga meesha qarax uu aaday, moogta. Hadduu aaday cabaar meesha haddaan taagnayn, waxaan ku war helay qaraxii oo dhacay. Wax buuqa saasna uma sii dhicin, moogta, dabagala buuq iyo meesha xamaasad gaariga nooca dadkii lama aan garan, moogta, lama fahmin, moogta, ama buuq ama annaga in la baacsaday, wax buuqa ma ay dhicin. Tartiibteedii anigu weliba gaarigii markii ma soo raacin, caadan meesha uga soo baxay, inkastoo magaalada ugu adkaatay meeshtan ay imaan jirin, gaari lagu keen waa wareeraba, waa iska soo lugooyey, iska soo kol mar un baa laamiga iska soo helay. Xagga afardood baan iska soo qabtay, afardood baan iska tegay, wax buuq iyo cabsi wax isma gelin qare.
Marka qaraxaas kuma dhacaya xilli noocee?
Ya.
Mise maalin, habeen, lee qaraxaas?
Wuxuu dhacay galab.
Aduu lacag ma qaadatay?
May, wax lacag kuma qaadan.
Ma ka warrama amiirku marka meesha ujeedka qarax loo geliyey xogtiisa min la wadaagay?
May, ilama wadaagin. Shaqsaanta aniga wax aniga raggaas hawl ila fariisteen ama ii sheegeen bostijinada ay leeyihiin iyo dantay ka leeyihiin ima ifahayseen, mase waxa garatay maaha. Wax intii halkaa ka dhacay, dil fal ka dhacay, laba marba lacag ka qaatay. Marna waa 100 la soco, marna waa $50. Marna 100-ka waxay siiyey Jaamac, marna waxay siiyey 50-ka Ayuub. Ninka la dhaho guddoomiyaha Qandala ba mar waxa lagu siiyey 100, Canjeel 50, Ayuub baana siiyey. Himilo sidoo kale, Himilo galab bay ahayd qaraxaas ka dhacay. Himilo qaraxaas qaraxan ku khasbanaan lahaa aan macnaha laga soo khasbay, waana qayilayay run ahaantii, meel barxadda Golis la dhaho qayilayay. Waa laysoo wacay, waxaa yidhi halkaas halkaas qarax ka jira. Anoo yaabana fajacsan aagii Himilo waan ka soo agdhawaaday. Haddaan ka soo agdhawaaday, aan gaariga kaga digay, dhikilaan kaga digay, wax baaskula wax huba ma aan sito, moogtahay. Qaraxaasna kadis buu igu dhacay. Jaamac, Ayuub, Cabdilaahi Mahongo qaraxa waa loo dhamaystiraa, iyo rag kaloo aan garanayn la socda baa jiraan ee iyagu ii sheegeen. Qaraxaasna wuxuu igu dhacay si kadiisa, ma garatay? Ee qaraxaasna macnaha filimka loola dan lahaana ilama sheegin, laakiin qaraxaas waxaan ka ahaa markii horena waa hore waa lagu dhaliiliyey in qaraxaas dhacaayo, galabtu dhacayana waa laysoo dhaliishay, moogta. Labada galbood bay igu ahaa qaraxaas, goobjoogana waa ka ahaa qaraxaas. Halkaa waanay isla markuu dhaca, markuu intaan gaariga saa uga degay, markaasaan gaariga uga degay, intaanan meesha ku dhawaan buu isla markii dhacay qaraxaas. Ha, goobtii ah waa tegi, ha, goobtii waa fiiriyey, qarax hadduu ka dhacay kadib waa kasoo kala wareegay.
Gacanta yaa lahaa maash?
Waxaan u malaynayaa sidaan markii hore igu sheegeen wuxuu ahaa ninka la dhaho Ayuub.
Niyow, waxaan dowladda ka codsanayaa maadaaya anoo nin yara waqtigan galay wuxuu ahaa niyow adigu 13 jir, 14 jir, 14 sano jir baan ahaa waqtigaas 2017-kii. Arrinkaa lagu dhalaaliyey, arrinkaasna arrinkaas si cabsiya lagu dhalaaliyey, moogtahay, aan nafsadeeda u baqay oo macnaha arrinkaas maadaaya lagu sheegay. Markii arrinkaa lai sheegayay oo ugu bilaabeen fikradda ay igu dhalaaliyeen, hanjabaad baa la socotay, la soco. Waxay maadaya arrinka kuu sheegana niyow arrinka ha ka labalabayn, wax ha ka labalabaynaysa ma jirto, la soco baa layidhi. Arrinkaas waa inaad ku dhaaqdaa, wax naga sheegi kartana ma jirto. Haddii aad wax yar aan kaa dareenno waan ku dilaynaa, iyo adiga dadkaagaba waan ku dilaynaa. Waxaa dhimayaan waxayna ka sheegaya ma jirto. Sidii nin bay nala shaqaysanaya soo waxa garatay maaha. Arrinkaasna niyow wuxuu ahaa arrin raalli ka ahaa maaha, niyow raalli kama ahayn, wallaahina billahi raalli ka ahayn. Arrinkaasna cabsi bay gelisay iyo macnaha niyow caqligay iga xadeen anoo yar niyow, oo macnaha hadda waa caqligeystay, nin weyn baan noqday. Waa ka qoomay waqtigaas. Waqtigaa hadday waqtigaa maalinta helayan, waqtigaa hadday igu heli lahaayeen kama aan yeelan, moogtahay. Dee waxaa ininkuma qaadateen, moogtahay, waxyaala qaldan inay tahay waa ujeedaan. Waxaan qofka bini'aadanka qaadan karo maaha. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay arrin macnaha cafis siiso oo sidaan adduunkayga ugu nabad helo, oo macnaha aan dee waddankayga ugu noqdo ama adduunkayga si nabada si sharaf leh ku maro, oo de waxaad wixii waa dhaceen oo macnaha oo arrinkii waa dhacay. Heladooda waxaan ka codsanayaa, horta Ilaah baan qaldoomin. Horta waxaan ahaa nin la khasbay, la diray, wax walbana wax ka wan qadarta Alle. Sabab baa lagaga dhigay, wax walba sabab baa lagaga dhigay, moogta. Wax walba bilaa sabab kuma dhacan, ama wax walba dhacaya qadarta adduunyada ka dhaca arkayso, waxa xagga Rabbi ka qorantaa, cashiga Ilaah baa laga soo qoray wax walba dhacaya. Soo waxa garatay maaha. Waxaan dadka ka codsanayaa inay iska kii cafiyaan, inay iska kii cafiyaan maadaay dadkayga yihiin. Dadkaas dad iga fog maaha, waa dadkaygii. Inay iska kii cafiyaan anoo lay qalday nin yara waqtigan haddana aan hadlayo oo weli aan dareemaya inaan nin yarahay, oo waqtigaasna lay qalday. Kuwii qaldana wallaahi caradaan u hayo lama dareemi karo.
Hadda intee jidhaa?
Hadda waxaan jiraa 20 sano meelaha baan jiraa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maadaama awal marka hore lagu sheegay lacag inaad ku shaqeynaysa, haddana
Inta kalena cabsidan ku shaqeynayay.
Wax mushaar ma jiro, wax mushaar?
Wax mushahara ma jiraan. Markii hore waa la tashkiiliyey, war farxad la ii sheegan, tartiiba lacag lagu siinayo, moogtahay, aniga qanciyey, moogtahay. Markii dambena hanjabaadii in la dhaho waryaa waa lagu dilayaa ama waa lagu dhamaystiraya, sidaa raggaas dadkaas u socdaan annagaa ku dilaynaa.